Runtii Cabdisalaan, horta Jigjiga dabkeedu waxaad moodaa baryahan dambe inuu aada u fara badanayo. Suuqan keliya ma gubto, laakiin gubashada suuqyadu gubtaan baa ka khasaaro waxaan isleeyahay wuu badan yahay, sababtoo ah dee meel baaxaddaa la ego 5 qol, 6 qol, 7 qol gaadhaysa, kadibna isku wada banaanaatay, dhankana uu adeegii ka xigo, weliba uu meelo leerhkeeda iyo leerasha ku xidhan aan isleeyahay. Hadda waqtiyadan dhadhow marka la eego waa kay ugu badnaa, laakiin marar badan oo waxyaabo intaa ka badan ay dhaceen.
Subaxnimadii hore ee maanta waxa uu dab xoogani ka kacay suuq ka mid a suuqyadii muhiimka u ahaa ee ku yaalay magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. Haddaba sida uu suuqani muhiim ugu ahaa iyo weliba agabka dhex yaalay iyo sida looga adeegan jiray waxaynu wax ka weydiin doonaa oo istuudiyaha telefishinka MMTV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa igula sugan saxafiyadda iyadu ka howlgasha deegaanka Soomaalida ee u matasha telefishinka MMTV, Nasriin Maxamed Shukri, oo iyadu igula sugan iminka istuudiyaha. Nasriin, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay Cabdisalaan walaal, waana dhawahay.
Bal hadda waxaad faahfaahin naga siisaa dabkan xooggan ee qabsaday magaaladii Jigjiga iyo weliba sida oo kale waxyeelada u geystay.
Runtii Cabdisalaan, horta Jigjiga dabkeedu waxaad moodaa baryahan dambe inuu aada u fara badanayo. Suuqan keliya ma gubto, laakiin gubashada suuqyadu gubtaan baa ayaa aada u yar ama khasaaraha u geysta aada u yar oo durba debdemista loo keenay iyo sida loo damiyo. Laakiin suuqyada Jigjiga iyo baryahaneeto gubashadoodu aad bay u badan yihiin. Suuqan wuxuu ahaa suuq aada u muhiima oo marka laga eego dhankan waxaa ka xiga taywaanka dharka lagu iibiyo oo la yidhahdo taywaanka dib u curashada, dhanka kalena suuqii adeega, sidoo kale meeshii weelka ama weelka laga iibsan jiray baa ku xigta. Qeybaha dhexe ee imika aadka u gubteen waxaa kamid ah meelihii dharkii hudheyga ahaa laga iibsan jiray, oo aan isleeyahayba inta ugu badan bakhaaradii way aad bay u wada gubteen ilaa markii dambe oo cagaf la wada mariyo meeshii la baneeyey. Bakhaaradan hore ee gubtay waxaa ka darnaa maadaama meesha dhar yaaleen dabkaas gaadhayay, dabka xoog buu u gubayay dharkuna, maadaama uu dabku wax yar markuu maro gaadho maradaba marada kale ay sii gaadhsiinayso. Marka khasaaro waxaan isleeyahay wuu badan yahay, sababtoo ah dee meel baaxaddaa la ego 5 qol, 6 qol, 7 qol gaadhaysa, kadibna isku wada banaanaatay, dhankana uu adeegii ka xigo, weliba uu meelo leerhkeeda iyo leerasha ku xidhan aan isleeyahay saameynta ugu badan iyagaa u geysan kara oo xadhkuhu ay isku wada maran yihiin weeyaan. Waana suuqa cidhiidhiyo runtii oo isleedahay magaalada Jigjiga dadka degan 90% ee si maalinla bay uga adeegtaan.
Inagoo eegeynaa bal ilaa 500,000 ma gaadhaan dadku ambaba ma ka badan yihiin maalintii ka adeegtaa?
Dabcan way gaadhaan oo maalinkii 8da subaxnimo laga bilaabo ilaa iyo 5ta iyo barhka galabnimo ama 6da maqribnimo suuqaasi saas isku dabamaraa, ilaa hadda oo weliba laga xidhay wadadii bajaajyadu ay mari jireen ay geli jireen ee cidhiidhiga ahaayo, meel yaroo dhexe oo soke xadhig loogu xidhay si ay halkaa u istaagaan maadaama cidhiidhigeedu u bato. Waqtiyadan laakiin waxyaabaha ay kaga sii badan tahay hadda bil Rabadaan baa lasii gelayayo, cidhiidhiga meeshaasi aad buu fara badan yahay. Waxaan odhan karnaa magaaladuba halka ay ku xidhan tahay ee suuqa rasmiga u yahay waa halkaas.
Waayahay, bal hadda ilaa imika wax faahfaahin oo kasoo baxay khasaaraha inta uu leegyahay amaba baaxadda uu leegyahay ma jiraan?
Walaahi qiyaas toos laguma sheegi karo maanta khasaaraha meeshaas ka dhashay, laakiin wuxuun baa la sheegi karaa khasaarahaas inuu aada u badan yahay. Waxa ugu muhiimsan baa laakiin waxay tahay haddii aanay naf meeshaasi ku dhimanin inay laga soo kaban karayo dhaqaalaha meeshaasi yimaaday, dowladiina ay meesha joogto, shacabkiina meesha joogo. Midna way xusud mudan tahay oo shacabka deegaanka ama magaalada Jigjiga waxaa la odhan karaa waa dad aada isku duuban, oo waqtigii uu dabkaasi kacayay qof kasta ay dhankiisa ka galay, haddii ciidamada kala duwan ay noqoto, haddii ay debdemiska noqoto. Hal dhaliilana ay leeyihiin way jirtaayo, waxaa la yidhahdaa daawacyada soo gaadhayay markaas ciidanka debdemiska ama kuwa meeshaasi jooga inaanay qalabkii difaaca aanay haysanin, oo markay qiiqaa iyo ma ay dhex galaan inay dhaawac noqonayeen ama naqasku ku dhagayo dhakhtar la geynayay. Laakiin dhalinyarada magaalada kala duwan agagaarka magaalada ku sugan ee markaa ka agdhaweyday, qof kasta ay dhankiisu ka galay, hadday noqoto darawaladii booyadaha oo biyaha markaaba la soo gaadhayay, kuwii debdemiska, hooyooyinkii iyo gabdhihii iyagu markaaba ciidanka caawinayay. Waxaan isleeyahay sababta isku duubnidooda ayuu khasaarahaas ku yaraaday intaa uu kasii badan lahaa.
Waayahay, dabka Jigjiga waxaad sheegtay in dhowr jeer horena uu soo laablaabtay. Bal khasaaraha imika dhashay ma kii ugu badnaaba?
Hadda waqtiyadan dhadhow marka la eego waa kii ugu badnaa, laakiin marar badan oo waxyaabo intaa ka badan ay dhaceen ayaa jira. Qoladan la yidhaahdo Ethio Electric oo ah qeybta leyrasha oo dabka ah, xadhkahooda iyo meesha suuqa runtii si fiican looma kala habeeyo. Markuu dab meesha yimaadana, markuu leer meesha yimaado, waa caawimaad badan buu siinaya. Waxaan isleeyahay waxa ka dambeeyaaba inay waxay yihiin, walow aan sabab rasmiya ama wax rasmiya oo la odhan kara dabkaasi uu ka kacay, uu ka gubtay meeshaas, aanan la sheegi karin la hadda.
Aad ayaad mahadsan tahay, Nasriin Maxamed. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeri doonaa Xaaladda ugu dambeysay ee suuqa magaalada Jigjiga ee dabka xoogani uu ka kacay maanta. Wixii warara ee ka soo kordha waxaanu idinkula wadaagi doonaa sida ay hadba iskaga soo daba dhacayaan. Waxay la socodsiinaya anigoo Cabdisalaam Browna. Nasriin Maxamed ayaa qayb igala ahayd, Cabdiqani Maxamed ayaa isaguna farsamadii naga caawinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.